Waa reedhe Cabdilaahi, wareedhe Cabdilaahi. Horta waxaa soo dhaweynayaa gurma. War anigaa dee mar labaad ku soo noqdeen guriga kuwaan la hadlaya jamaahiirta. Waa ninka Garaad Maxamed la yidhahdo ee Habar Jeclo ee Tuuriga jooga iyo ninka Habar Yoonis ee Xamar jooga, Sakariya la yidhahdo. Labadaas surteenna helaan dee, bar labadaan ha laga feejignaado. War anigaa dee mar labaad ku soo noqdeen guriga kuwaan la hadlaya jamaahiirta. Waa ninka Garaad Maxamed la yidhahdo ee Habar Jeclo ee Tuuriga jooga iyo ninka Habar Yoonis ee Xamar jooga, Sakariya la yidhahdo. Labadaas surteenna helaan dee, bar labadaan ha laga feejignaado. Haddii websaytyadooda laga xidhi lahaa iyo haddii laga feejignaan lahaaba, labadan sirteenna way ogyihiin oo waa loo sheegaa. Ba waxa u sheegaan haddii aynu iska soo dhex saarno dee inagunba sirta naga helaane. Labadaa nin dabagal bay nagu hayaan. Labadaa nin waa in ama gacan wax lagaga qabtaa ama farsamo wax lagaga qabtaa. Labadaa nin waa laba nin aad sirteena u helaa iyo halkaynu marayno iyo waxaan ku hadlayno waxba ogyihiin. Waxay jamaahiir meel ku suganta waa ogyihiin oo sirteena inaga inaga helaan. Labadii wada hadlayaba waa ogyihiin. Markaa aynu dhexdeena qudhayno iska dhex baadho waxa dad sirteena gudbinaya, faafinaya oo u gudbinaya, aynu dee iska dhex baadhno. Inagii baan isu u fayoobayn. Marka wixii sirteena naga gudbinaya aynu ogaano. Ninka Tuurka jooga, Garaad Maxamed la yidhahda Habar Jeclo, iyo ninkeena Habar Yoonis Xamar jooga, labadaani waa limano dhaaraada dheeraada dheeraada dabacyuun heedhe. Aynu furtu bilaahi inaga isku dhex jira, inagu aynu wixii xun iska dhex saarno oo ka bax.
Badan ee golahan ku jira warnimaya halkankii guushii buu ku dhow yahay iyo gabagabadii barbarkay ka baxda waa bakeela galeen warnimayow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Soo galowba badhanka sheerta taabo. Cadowga ama cidda dagaalka kugu wada ee kugu cadowga ah Ilaahay baa kashifaya. Ee dagaalka aanay ku guulaysanayn ku jira ee xaqdarrada ku dagaalamaya, fartay xidhaanba Ilaahay baa furaya oo kashifaya. Ninkaygaa miskiinkaa horta maanta ka horow noocan badde maan moodayn idaacaddu inay tahay talladan gaadhay. Oo horta beri horaan mar waxaan idhi mar 5 bilood ka soo wareegtay malo ayaa kelmadaha miidhayaa galay. Waxaa ku jiray kelmadaha anigoo maalinta idaacadda nin isbaashay waari isnuugtay idaacadda maalinaan yara buunbuuninayay baa waxaan idhi waxaan doonayaa ku rajo weynaha idaacaddu inay noqoto idaacadaha geeska ugu afka dheer la higsanaysa ayaan iska yidhi anoo bootaynaya. Horta waxaad mooddaa kelmaddii in Ilaahay qaaday. Ismaan lahayn reer dhan oo qarana oo Daarood la yidhaahdo ayaa ka qaylinaya idaacadda ninka yare miskiinka ah ee halkaa ay sheegeen iyagu soo fadhiya. Horta waa niman taakataaka iila socda ilaa makhaayaddan cuntada ka qaadan jiray bay sheegeen ee aan ka soo safaarigaraysan jiray fiidka oo Ladhan la yidhaahdo ii dhow. Nimanka labada niman laba ah bay sheegeen oo dhaheen hebel iyo hebelow soo dila oo lacag badan baa la dhiga. Labada ninna mid ka mida waan garanayaa. Habeen horaa buu meel iiga yeedhay. Waa markuu lacagtii horraanteedii soo qaatay baan u malaynayaa qandaraaskii laygu bixiyey. Laakiin Alleba wuxuu ku wanaajiyey nin markiisa horeba digtoon baanu ho wixiisuba u dhammaystiran yihiin oo aanay waxba ka dhul oolin. Horta abtiyaal taa waa ku fashilanteen, taa waa ku fashilanteen. Haddana anigu alaankaa nacaybkan a haysaan wallaahi idinma hayo. Aad nacaybkaa a haysaan idiinma hayo. Aniga mid baa iga go'an, annaga iyo ragga kalea sheegaysaanba mid baa naga go'an. Waxaa naga go'an inaannu qaranka Somaliland isberber taagno. Reer Somalilandna mid kaleaan u sheegayaa. Wareedhaha bayjajkii dhowr jeerna waan idiin sheegay, bayjajkii cadowga idinkaasaa isugu taxay. Malyan malyan bay marayaan, 400-400,000 bay marayaan. Kaayaga 30,000 ku xidhan tahayna dagaal ciriya dhula baa ku socda. Maalin kasta saddex baanu ka badbaadinaa. Maalin kasta waxaa la doonayaa in nalaga xidho. Waa taa lagu hanjabayo. Codadkii haddaan dhowr idiin daarayaa, idinku mashquulin maayo. Bal reer Somaliland ow dagaalka iyo godobtaannu ku jirnana dee idinna bal noo ogaada oo la socda. Haddaan idiin daarayaa. In yar, in yar suga, in yar suga, in yar suga.
Ha iga degdegina walaalayaal, ha iga degdegina, madax baa tiini. Bal in yar ila dhegeysta. Haddaba waan idiin bilaabayaa wararkaan idiin sidiiyo jiidii waxaan war idinka sidiyey. Dhammaantiinna sheergareeya.
Bakeela galeen. Warnimayow, dhammaantiin codadkiina waa dhageystay, ilmadeerayaal. Hase ahaatee waxaa
Malaa 600 oo qof baa ii soo diray iyagoo noo tashanaya.
Halganku waa laba middaa iminka finalka marka ugu dambaysa la gelaya. Waxa weeye saddex marxaladood buu halgankuu kala baxayaa: waa dhaqaalaha iyo qoriga la qaadayo iyo miidiyaha borobogaankan ku kicin lahaa. Saddexdaasa halgankeenu ku guulaysan karaya: in dhaqaalahana sugno, borobagaankana xoojino.
Waa beenta iyo balaayada aynu afuufno borobagaan.
Qoriga Aynu garab istaagno. Warnimayahow, waa weydeen inanka yareena gumeedka ee Habar Jeclo ee Garaad Maxamed leedaho ayaan dhoweyd codkii Garaad Jaamac kaga hadlayay golahan in loo diray oo uu golihii beejkiisa kasoo dhex daayey, isagoo la cod siraan hayaa. Codka sirta ma golaheenu ku jiraa? Inanka yareena gumeedka ee Habar Jeclo waa ka yaree Garaad Maxamed ku qoran yahay, Turkiga jooga. Warbixintiisina waan soo helay oo wuxuu joogaa magaalada Ankara, meherad yaroo London laydaaho ayuu safaariyada ka qaataa.
Waa runtii.
Layidhi Oo aan lagaba waayin.
Wallaahi run buu sheegay. Iyagoo fadhfadhiyaan abtiyaashay dhex mara.
Midkii Sayid Cabdilaahi iyo midkii kale ee Maxamuud.
Asalaamu calaykum. Ilaad argacaliyo leef baan ku jiraayo codad kuwii laga soo qaaday wixii ma garanaysaa nimankii dee iyaguba baraha bulshada waxay doonaan sii dayn jiro malaa idaacadda iyada yar iyo dhowr kaloo idaacadood libeen ayaa inaad codad layga soo gudbiyo ummaddii reer Somaliland oo sow dhammaanteed feejigan oo sow ummaddan reer Somaliland waa ummad geesinimo meel isu taagtay iyo feejignimo. Dee anigu ma ogeyni saaka unbaa teleefoonkiyo 600 oo miisikool iyo intaasoo cod iyo warkakac warkak sansi warmadalkii aadeganayd baa lasoo weeraray, Turki baa lasoo weeraray, waxa ka yar isma odhanin. Waaye inaad waaye codadkii baan dadkii u daaraya, codadkii baan daaraya ay ku badhaacinayeen. Waaye inaad waa nabad qabaa, waa nabad qabaa. War hay biqin anigu inaad waan diyaarsanay mar walba, Ilaahay baa wax dilay.
Cabdiba waa joogaan meesha. Warniyow, inimadaa gacanta fudud le iyagoo halkaa inoo jooga, inanka yar inaan ka fadhiyi weyno oo garaadadeena iyo codadkeena iyo waxaaniba uu miidiyaha keeno waa inugu ceeb, waa inugu ceeb. Aynu halganka inanka yar gacanta wax kaga qabano, gacanta aynu wax kaga qabano, inamadaana u dirno, garaacisna ha lagu soo sameeyo, miidiyaha la keeno isagoo ooyaya berta waa in miidiyaha la keenaa.
Ka daayo odayga garaacisa ku samayninaya, ka daayo, waa miskiin.
Mar labaad kusoo noqdeen guriga kuwaan la hadlaya jamaahiirta. Waa ninka Garaad Maxamed la yidhahdo ee Habar Jeclo ee Tuuriga jooga iyo ninka
Gooraan teetalka gaadhay wallahi aanu garan. Ilaah waa kugu mahad.
Labada sirteena helaan.
Mar haddii ummadani yaabsan tahay.
Bar labadaan ha laga feejignaado. Haddii websaytyadooda laga xidhi lahaa iyo haddii laga feejignaan lahaaba, labadaan sirteenna way ogyihiin oo waa loo sheegaa. Ba waxa u sheegana dee aynu iska soo dhex saaro. Ile inagunba sirta naga helaane. Labadaa nin dabagal bay nagu hayaan. Labadaa nin waynu ama gacan wax laga qabtaa ama farsamo wax laga qabtaa. Labadaa nin waa laba nin oo aad sirteena u helaa iyo halkaynu marayno iyo waxaan ku hadlayno waxba ogyihiin. Waxay jamaahiir meel ku suganta way ogyihiin oo sirteena inaga inaga helaan. Labadii wada hadlayaba way ogyihiin. Markaa aynu dhexdeena qudhayno iska dhex baadhno waxa dad sirteena gudbinaya, faafinaya oo u gudbinaya, aynu dee iska dhex baadhno. Inagii baan isu u fayoobeyn. Marka wixii sirteena naga gudbinaya aynu ogaano. Ninka Tuurka jooga Garaad Maxamed la yidhahda Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis Xamar jooga, labadaani waa nimano dhaaraada dheeraada dheeraada dabacyun heedhe aynu furtu bilaahi inagaa may inagaa isku dhex jira, inagu aynu wax xun iska dhex saarno.
Alla maxaan codeed keenay, iyagii baa shakisan oo war ninkani miyuu idinkula jiraa golayaasha? Alla ile way ku saxan yihiin taa codadka waxa baraha bulshada cod soo gala inta ugu badan iga walla ninka keena baan ahaa.
Dadkuna wuxuu idiisu yeedayahay oo dad aan iyagaba ka fogeyn baa codka noo keeni jiray. Dee ismaan lahayn idaacaddu qaran dhan, ummad dhan oo Daarood la yidhaahdo ama reerkii dee wixii dee aan arkaya meesha yaacayey ayaa idaacaddaa yari dhibaysaa. Hadda nimanyow, reerka la yidhaahdo Isaaq 24-ka saac waxaa caayaya idaacadaha ugu afka dhaadheer leh oo weliba beesha abtiyaashay leeyihiin oo wada 400,000 oo qof ku xidhan yihiin. Haddana nama diiriyaan, soo dila ma nidhaahno. Kii mar dhoweydna caaya, Ilaahay bay goog, mar dhowaanu halkan isugu tagna, markaasaanu shaaha wada cabna. Masuu haddana caawa idhaahaa si xun baan idiin googoynaya. Haddana iyagii colaaddii way ku fogtahay. Warniyo reerkan Isaaq la yidhaahdo, balemarka Ilaahay colaaddu kama degto, kama degto. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa ugu cayda badan oo 400,000 oo qof ku xidhan yihiin oo abtiyaasha iyo reerkaa ka soo jeeda, reeraha ka soo jeeda, halkana isagoo iminka ka soo baxay baanu halkan isugu tagnaa. Juuquma nidhaahno, ma weerarno, beddiisa ma gallo. Waxaanu ninku idaacad buu shidayaa, baddiisa ka baxa, baddiisa ka baxa. Midda kale reerkoodii buu difaacaya, dee maxaa baddiisa idin gelinaya? Dii wuxuu doonaha sameeya, caydu maxay cid yeeshaa? Haddaba dee ismaan lahayn idaacad 30,000 oo qof ku xidhan tahay ayaa teetalkan gaadhaysa oo sidan ummad u dhibaysa. Oo niyow dee anigiyo ninkaa Sakariya la yidhaha, Sakariya Nuur Saajin weeye, Muqdishuu joogaa. Dhowaanna waa loo hanjabay oo codad buu ii soo diray loogu hanjabayo ama baraha bulshada wareegayay. Dee ismaan lahayn intana oo abtiyaal saasaa u damqanaysaan, ismaan lahayn. Haddaba mid baan idiin sheegayaa abtiyaal, naftu maalinteeday baxdaa, ninna maalintiisa ma dhaafo. Haddaan se bun ka dhimo, Ilaahay hay cadaabo, Ilaahay hay cadaabo, maalintaydaanaan dhimanaya. Taasi waa mid. Dee dunidiina idin ogaati, cid waliba waa idin og tahay saaka waxaa ku tashanaysaan, cid waliba waa idin og tahay. Wixiina waa kuwa iyagoo markhaati madoona baraa bulshada wareegaya sidii codad boqolaal cod baa halkaa iminka ku jira. War miyaan idiin daara ahaa? Maya, miduun soo qora. Ilaa 10 cod waan hayaa, kala nooco, qaarna annaga nalagu maagaya, qaarna nooc kale yihiin oo wada dumar iyo rag bale. Miyaan idiin daara ahaa? Maya, waa labadaa miduun. Waayo anna waxaase dadku codadka way ku caajisayaan oo codadka had iyo goor ma sii jecli. Intaa laygu yara maagayuunbaa dee idin tusaydin la war dee la socda oo isha ku haya. Taasi waa mid. Haddaba waxaan idiin sheegayaa abtiyaal, Laascaanood iyo beesha Daarood boqolaal baa difaacaya, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye nooc walba leh. Dhinaca kalena waa la mid oo qayb baa Muqdisho iyo dowladda Xasan taageersan, qayb baa Somaliland taageersan, qayb baa baraha bulshada joogta taageersan Jabuuti. Dadkaasaanu ka midna annagu dowladda Somaliland iyo qaranka iyo dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee sharafta iyo karaamada leh iyo xuduudaha Somaliland bun cidna isu daba taagi mayna, waanu taageeraynaa. Haddaanu bayj yaroo 30,000 qaada ku taageeri kari weyno, afartaa kelmadoodaanu dadka odhanayno oo adeer maxaan kalee tari karaaba? Mar haddaanan dalkii joogin oo aanan qoriga qaadanayn oo ciidanka horraan qaadayn, dee adeer weynan guubaabiyaa, wixii wari soo gaadha soo gaadhsiiyaa, daqiiqad daqiiqad u soo fadhiistaa. Hadalkiinana waxaan idinka idhi wuxuu ii kordhiyo oo ii siyaadiye mooyi, wallaahi baanu midhiga dhimaynin inaan Somaliland awoodda sii laban laabo qarannimada saan u difaacayo mooyaane. Anigiyo Nuur iyo Xaaji Basarba, anigiyo Sakariyo Xaaji Basar iyo Waridaad iyo Iisheeg iyo Taygar Tarabi iyo raggaasoo dhani iyo ninka la yidhaahdo wartalo magaciisi muxuu ahaa, oo nin magac leh oo halkaa Muqdisho noo joogo, isaguna Sakariye soo labeeya. Hufanaha furanna ma ahayn alla meherad walba waxaasaa furan. Waa nin dhallinyaro halkaa joogo, Isaaqoo Habar Yoonisoo Isxaaq, Allaha karaameeyaan leeyahay hadduu i daawan doono. Iyo Axmed Saki. Axmed Sakina xukuumaddin buu yaro diidan yahay, waa nin qarannimada ku dagaalama. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaan Somaliland bay jiroo 30 qaada aan ugu hiilin kari waayo oo afartaa kelmadood ugu hiilin kari waayo, dee allaba hay cadaabo. Ama aan nin baqayo oo maraataynayo oo cid u joojinayo oo hanjabaad ku tegaya. Mid kalena waa idiin sheegaya abtiyaal, waan hubaysanaya, ha igu soo degdegina, dhiig ma qaadi karaye. Wallaahi dhiig diyaaru ma yihi abtiyaal, ha igu soo degdegina. 2 milyan oo qof oo dharaqaamayo waxay doonaan ku hadlaya baa leedihiin. Annana dowladdeeda iyo qaranka yaga waanu garab taaganahay. Qarankaas Somaliland iyo xuduudihiisa alla waa nagu ogyahay, waa u dhimanaynaa haddii loo baahdo dhowaan. Markaa taana halkaasaan kaga tegayaa.